Dowladda waddanka Maraykanka ayaa Jimcihii cunaqabatayn kusoo rogtay dowladda waddanka Eritrea sababo la xidhiidha colaadda dhimashada badan keentay ee ka jirta dalka ay dariska yihiin Itoobiya, halkaasi oo Maraykanku uu ka digay in colaaddu ay halis geliso dalkaasi. Waaxda maaliyadda ee dalka Maraykanka ayaa ciidamada Eritrea ee ka howlgalay guud ahaan dalka Itoobiya intii ay colaaddu socotay ku eedeysay inay mas-uul ka ahaayeen xasuuq, dhac iyo xadgudubyo dhanka jinsiga oo ka dhacay dalkaasi. Cunaqabatayntan ayaa lagu bartilmaameedsaday ciidamada difaaca Eritrea iyo xisbi siyaasadeedka madaxweynaha dalkaasi ka arrimiya Isaias Afwerki iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda Eritrea. Ayaa Sabtidan maanta ku dhaleecaysay dowladda Maraykanka inay cunaqabatayn horle kusoo rogtay dalkeeda, iyadoo tallaabadaasina ku tilmaantay mid sharci darre iyo damiir xuma. Ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay kufsi wadareed ka geysteen gobolka Tigray, waxaana Washington ay marar badan ku boorisay Asmara inay ka baxdo Itoobiya. Waxaana ka mid a maruu bishii May ergeyga gaarka ee Maraykanka ee Jeffrey Feltman uu la kulmay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, uguna baaqay dowladda waddanka Eritrea iskaga baxdo dalkaasi. Eritrea ayaa ciidamo taageere Abi u dirtay dalka Itoobiya, halkaasi oo sanad ka hor uu ka bilaabmay dagaal ka dhana kooxda TPLF ee mar dalkaasi soo maamuleysay. Ka hor safar uu toddobaadkan soo socda uu ku tegayo saddex dal oo Afrikaana, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sidoo kale uu ku hanjabay in cunaqabatayn hor leh uu kusoo rogi doono dowladda Itoobiya fallaagada haddii aysan wada hadal deg dega wada furin. Xamse Geelle, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.